Soomaaliya ayaa martigelisay barakacyaal reer Yemen ah, iyadoo dalka Yemen uu noqday furin dagaal sannadihii ugu dambeeyey. Barakacyaal ka soo jeeda Siiriya ayaa sidoo kale ku sugan caasimadda Muqdisho. Laakiin reer Yemen waxa ay aaminsan yihiin in aysan marti ka ahayn dalka ay deriska yihiin ee Soomaaliya.
أولا أنا أتيت مقديشو.
Waxaan imid Soomaaliya inagoo ka soo tagay dagaalada ka socda Yemen. Halkan waxaa u joogaa xirfadda aan Yemen kala imid inaan ku shaqaysto. Ma jirto wax dhibaato ah aan ku qabno halkan. Dadka Soomaaliyeed waa dad wanaagsan oo ilbax ah. Annaga dabcan waxaan nahay dad dalalkooda ay saaxiibo ahaayeen muddo dheer. Waxaan halkan ugu shaqaysanaa sidii dalkeena oo kale. Dhammaan dadka Soomaaliyeed waxay jecel yihiin cunooyinka Yemeniyiinta.
الوجبات اليمنية.
Ay marka maasha Allah, street foodka maasha Allah, cuntadii hore 5 sano ka hor Soomaali waxay ahaa jirtay Muqdisho sambuusi waxaa la yaqaanay iyo bur isku duub wax la lahay iyo khamshax khamshax iyo canjeero iyo waxaasaa la yaqaanay. Laakiin hadda maasha Allah cunto fresh ah waxaa la keenay adoo taagan lagu suubinayo, sidii fuulkii oo kale, maxaa la lahaa shakshuukada, maxaa la lahaa beed cayuunka, maxaa la lahaa doorada, wax walbo adoo taagan lagu suubinayo, iyadoo saliid la'aan ah dhuxul lagugu duwaayo, kolestarool la'aan, kolestarool ma jiro, ilaan dhuxulaa lagu duwayo, saliid ma leh.
Waana sababta ay uga dhex muuqdaan ganacsiga iyo meelo badan. Waa howlwadeennada maqaayadaha ugu caansan, hoteelada magaalada ugu shidan iyo sidoo kale goobo la isugu yimaado. Sidoo kale hareeraha wadooyinka ayay ka samaysteen maqaayado lagu sameeyo cunnada wadooyinka ama street food. Farsamada reer Yemen ayaa Muqdisho si wanaagsan loogu soo dhoweeyey. Raja Cable TV ayaana u kuurgashay arrinkan, iyadoo booqatay maqaayadaha hareeraha wadooyinka ay ku leeyihiin Yemeniyiintu.
Waa maqaayad aad iyo aad u wanaagsan oo bulshada iyo ka daadaada iyo shacabkii dhan aad u jeclaadeen cuntadooda aad u macaan, sida caraf badan. Habeen 6 saac anigoo waddada maraya oo maqaayad raadinaya ama waxaan arkay maqaayadan oo furan, maqaayadaas oo xiran. Maqaayadana imaaday markaas xayeysi aan ahay xayeysi. Hadda waa aragtaa anaa dilaaci rabo maqaayadan la hungurisan ugu cunayo.
Maasha Allah, customerkeeda oo maalin walbo raashin ka cun mafahmino. Maasha Allah, raashinkeeda oo soo jiita, maasha Allah, maqaayadaha u shidan Xamarweyne dhihi karaa.